Dhammaystiran, dhabtii macaan badan, dhadhanka loo bogaye, lalala, dhadhanka loo bogaye, fikradeeda waxna.
Faadumahaas fariid badane.
Fiirsi saliid fitamiin.
Ay farsamaysay Faadumahaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo haysaa maanta? Faadumahaas waxay noo haysaa muufo aan dheg maqlin oo indhana aanan arkin, model cusub insha Allah. Mar walba muufada dhan baa idinka siinaya, mar caana lagu qasaa, mar yogurt baan ku qasaa. Hadda caawa waxaan doonayaa yogurt iyo caano inaan isku daro, yaa afaarahe yaa oo khamiirisa iyo maxaa ku sheegaya baking powder iyo xabad ukun yar dhac ku siiyo, sokorta aan ka daba tuuro, yaa xabadda ukuntana madaxa kaga jibiyaan rabaa muufada. Maxaa kugu dhacay? Yaa fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garay barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran. Waan hargabaysanahay in codkayga hadduu nucnuc kaleent idinla noqdo, iska sabra insha Allah. Inta waxaa ku haystaa caano, inta waxaa ku haystaa 2 tablespoon sugar, qaado oo sokor ah waaye, hal xabo ukun ah, wax yaroo salt ama cusbo, hal qaado khamiiriso ah. Baking powderka wax yaran ka isticmaala, aad u yar insha Allah. Inta waxaa ku haystaa semolina ama shuuro ama soor sidaa u taqaanid, way waaweyntaa xoogaa yar. Waxaan marinaa blenderka oo budo ayaan ka dhigaa, si oo soorta budo ayadoo ahaa la rabaa insha Allah in lagu qaso, iyo bur, caano garoor. Intaasay ka shidan tahay. Waa howlgalaynaa hadda semoliinadaasoo shiida ama soorta. Waa soortii caadiga ahayd, okay, wax kale ma aha. Maasha Allah, soorta waa soo shiida ama semoliinadii budaa kasoo dhigay, okay, aada powder soo dhigay si kuuskuus ee igu soo dhex naqanin. Bakeerigana kusoo shubanaa. Marka waa ujeedaa semoliinada intaas waaye, okay. Waa koob halfkiis wax yar ka yara koreeya, okay. Maasha Allah, waxaa ku shubaa koob caano ah, wax yar salt ah, wax yar cusbe ah, caanaha yogurtkana soo cabiraa. Yogurtka intaa ku shubin ka hor waxaa ku shubaa khamiirsadii. Waa bacay dhilka waan jeexay fafura, yes. Asxaabay, kaamirad inay shidneed aan umaleynaa, story ku dhajiye, laakiin hadda story ku arkoyaa. Inta waxaa ku jira bakeeriga halfkiisa oo soorta ahaay iyo khamiirsadii iyo hal koob oo caano iyo hal koob oo yogurt ah ama caano garoor sida u taqaanid. Hadda waxaa ku daraa hal koob oo bur ah. Isku shabgubka la dhahaa, kala shabgubka. Kan hadda burkan cawada aan duweyno, bur la iska dhehey, muufada cawada aan duweyno, canjeeradana wuu ka adag yahay, muufadana wuu ka jilicsan yahay. Waa model kaleento u gaar ah Faadumahaas. Maalin Ilaah keena waxbay soo fikiraysaa. Magaca muufada wataa, laakiin mar walba modelka iyo dhadhanka waxbaa laga bedeli insha Allah. Waa koob kaleente. Muufada aad u jilicsantahay, ciyaalkana way u fududahay inay cunaan, okay, insha Allah. 2 koob iyo bar oo bur ah iyo koob halfkiisa oo semoliinadii ah waaye insha Allah. Hal xabo ukuna dhac ku siinaa, dhacdhac. Waxaa kaloo ku daraa haddii waxaan kaloo ku darahayaa baking powderki ya asun una soo furaya. Wax yar ayaan isticmaali doonaa, aan badnayn baking powderka, waa intaas yar.
Hadda waa intaa yar, wax badan lama doonahayo. Sida wayo, sida wayo, ayayawa, sida weye waa sheekada ya. Dee ukuntii, caanihii oo dhaayda ahay, caanihii garoorka ahay, waxaana muufa lagaa dhahaa hunguri. Faadmahaas ha kaa samaysa, haddii kale wuu kaa dhintay, hadda kaa baktay cunta haddeeda Faadmahaasna karinayn sila isku ammaanooy ay cayuumina ku dhaas isku ammaanooy yaa hargaba ahaayo makiinada la yara dhexgala insha Allah. Caanihi waa intaa ogeed sheeg iyo yooqki wax yar caana celina. Waxaa rabaa bahasha inay isku dheeli tirnaato insha Allah. Wax yaraa biliq siiye badan insha Allah. Waa diyaar. Fahant xaajidin la kabiiro. Yes, dadoy, I'm ready waay sheekada. Maasha Allah asxaabe, diyaar waay. Waa idin tusaa marka qiyaastiisa idin tusaa. Waxyar canjeeradu ka yar adag yahay, muufadina wuu ka jilicsan yahay. Okay, saas waaye insha Allah. Waxyar soo miirnaynaa oo waxyar inta soo fuuraa ka sugeynaa oo badneen. Kadib jikadaan isla tagaynaa. Aada iska dhaqoyaa, iska sabra. Waxyar soo khamiira insha Allah, soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabe, wuuna soo khamiira cajiinkeena. Qiyaastii 15 daqiiqa camal khamiirinayay. Waa ujeedaa isku shab gubka waaye, waa la dubaa insha Allah, jikada geysanaynaa. Maasha Allah asxaabi, bartaawada dabka soo saartay, wax yariis oo oil ha ku shubtay, ma badno insha Allah, oo saliid badan ma aha. Qaadaan yariista ahaan rabaa inaan ku dubo muufadada ilaa yidhaah. Saliid xoogaa yar salka gaagaarsiiye, ha iswareerinin. Bismillaah. Intaasna ka weynaata ma rabo. Okay. Saasa u dubaysaa. Dabkana xoogaa u yara gaabiya, kaa gubani. Dabka u yara gaabinaa si ay si tartiib ay usoo bislaato insha Allah. Insha Allah si tartiib u gedinaa. Waa qiimeysan. Saasa yeelaysaa. Waa xoogaa yar u yara dhimasa umaleynaa. Tanaa inay guduudta umaleynaa. Si tartiib ah dhacdaysii hal mar la gidi. Insha Allah. Saasaa dhehaysaa, saliiddii oo bartaawada ku jirtaa ku filan. Midaasaa ku aadaysa insha Allah. Tan xagga u sikinaa. Tii kalentaa gidinaa. Hal mar la dhacsiinaa. Kii cad oo dushiisa ee cadda hadhow ku celinaa, dhib ma lahan. Okay. Hanoo gaduudto. Wax yariis oo saliid ahaa rabaa dhexda inaan kaga shubo, ma badno, dhexda kaga shubaa. Way gaaraysaa gebigiisa marka saasaan dhahaa. Muufada dhan way gaaraysaa. Insha Allah saasaan dhahaa. Model aad u qurux badan waaye.
Dhadhan ahaana aad ayay u macaan tahay, waad ka heli doontaa insha Allah. Muufada magaceeda haddaa rabtiin waxaa la dhahaa afka ku duubo. Afka ku duubo micnaheeda wuxuu yahay waa intaa hal mar afka geshitid ayaa la dubaya markaa la dubaayo. Okay, insha Allah waxaan rajeynaa inaad si wanaagsan ila fahanteen. Ujeedaa ha nomi skersa Faaduma Haas baa la yiraa, ha mogaanin Faaduma oo Haas. Ujeedaa haddii waad ujeedaa jamaaday, waad ujeedaa meesha farsamo inay ku jabjabsatay. Dhinac kalaa la gedinaa, waa la gaduudinaa. Okay, layskama yeelaayo dhinac cad dhinac gaduud, waana gidinaynaa insha Allah. Saliiddii ku jirta ayaan saas ku dhehaynaa. Saliidda kugu yaraatsa haddaad yeelaa camal dhexda ku tirjinaysaa, saliidda ku shubaysaa, ayadaa wada gaarayso. Ugu mashquul la dhahaa fahant. Caadi ma aha, caadi ma aha. Maasha Allah waaye, waa ujeediin insha Allah. Mid kaleeta kusoo shubaa xeer saliidaa ku shubay, marka salkaa wada geersiinaa. Dabkan wax yar iska yara gaabinaa. Maasha Allah. Shubeysaa, ha iwareerinaa la dhahaa, ha iwareerinin iyo wax macno isii ya baaba. Fikradda Faadumo Haas waaye, ha laga faa'iidaysto. Ilmaha ku dhaw iska laqlaqaayaan, waana alaab nafaqaysanoo ukuntii iyo caanihii garoorka ahaa, caanihii caadiga ahaa. Xitaa sidiisaan haddaa muufa inaad soo qaadido koob caano qandac ah aa u shubtid kuwa filan aan ku dhahay, ma tawaayo wax kale cunugaas siisid. Maasha Allah, si tartiiba uga gedinaa. Waa isku dhegayaa tartiib, waa kala fujiyaa leh. Waa ujeedaa, kaskaa ku cuna la yiraahaa, kaskaa ku cun. Waa ujeedaa, daawa isku dhegin soo tartiib ah saan la dhahaa. Yaa yaa ama igaarti faarahana ku dhahay lagama hadlaana la dhahaa, lagama hadlaan. Cid ka hadli karta ma jirto oo nyuuc dhihi kartaa nyuuc, ma fahanti? Saliidda marka salka ku jirta saasa dhihaysaa, waa gaarsiinaysaa, saasa u jajaleecinaysaa. Haddaa qaleel saa'id aa ka dareentid, wax yariisa dhexda kaga tafjinaysaa, dhaca siinaysaa. Markaa siisid wax yar waa kugu wareejinaysaa. Okay, ayagoo dhan waa gaaraa, wayna kuu bislaanaysaa insha Allah. Igu mashquulna la dhahaa faaraha, igu hee mashquulin. Maasha Allah asxaabe, waa ujeedaa, waa iska soo bislaatay. Khayaarkaada ku cunaa la dhahaa faarahan. Faadmahaas isqaas yahay. Wax soo wareeg kanaalada adduunka dhan tag, ma soo helaysid fikradeeda. Waa ku ninkii Faadmahaas soo ammaan waa ku dhameeybo fikradeeda wacnaan. Faadmahaas fariid badane isku dhaha hay. Muufadaan magaceed kumantii igu soo qoro. Afku ku duuba aa la dhahaa muufadaan. Qofkii ku aragtiin dhagax ku bursada, waayo afku ku duuba magaceed la dhahaa. Anaa magaceed xataa soo saari ya waxaa ahaas shay kasta soo bixi anaa magac u suubiyo ahaas insha Allah. Saana kusoo wada, waxaa soo noqonaynaa insha Allah. Wow wow wow, caadi maaha, caadi ma aha. Maasha Allah waaye, waa muufa casri oo caalami ah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Tiiba tii kasii daran, Faadumahaas baa idin hoginaysa. Yaa Faadumahaas baa idin hoginaysa cunto aad u macaan oo dhadhankeeda ka heshaan insha Allah. Mani faafaari kar maanta, ma dhihi kari kanaalka Faadumahaas hergaba ahaa, ma fahanteen? Insha Allah hergabka Ilaahay caafiya insha Allah. Kanaalka magac guud ah dushayuu ka wadaagaa, haddana darajuu isku dhaafay, Daalac Naasil baa la yiraah. Kanaalka magac guud ah dushayuu ka wadaagaa, haddana darajuu isku dhaafay, Faadumahaas baa la yiraah. Hergabka ay wareeri asxaabi, waxaa ku dhahay faarad min dhamaystiri kara iga dhudhum waxaysaa xataa, ma fahanteen?
Kanaalka Faadumo Haas, kanaalka magac guud ah dushayuu ka wadaagaa, haddana darajow isku dhaafay, haddana farsamow isku dhaafay, haddana fikrad buu isku dhaafay. Faaduma Haas baa la yiraah kanaalkiina rabee dalbayaa mid ka fiican, darajadiisu sarayso, kanaal quality number one. Ha mogaanin kanaalka Faadumo Haas, ha ka maqnaanin kanaalka Faadumo Haas. Waa walaashin Faaduma Haas oo idin jecel oo idin dhehayso muufadan waa raaligelintiinii, waa qancintiinii, waa diyaarintii iyo injineerkii soo farsameeyey ee Faaduma Haas. Fi amaan Allah.